Baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay go-aankii xukuumaddu ay ku wareejisay Qalbi Dhagax. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Kulankii maanta uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hor keenay laba ajende oo kale ah soo gudbinta dhowr hindi sharciyeed oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo ka doodista go'aankii 6da bishani ka soo baxay golaha wasiirada, kaasi oo ku aadanaa arrinka Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ay xukuumadda Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa si saraaxad leh uga dooday arrinka Qalbi Dhagax, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa aaminsan in xukuumaddu ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu baarlamaanku la yimaado go'aano cadcad oo ku diidan yahay arrinkaasi. Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow, Xildhibaan Afraale, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa iyagu qabaa in xukuumaddu loo daayo howlaheeda sida sugidda ammaanka iyo siyaasadda.
Haddaan u gudagalo qadiyadda la isku hayo oo ah nin muwaadin Soomaaliyeeda in inta la qafaalay dowlad kale lagu wareejiyey, ayadoon habraaci hadda sidii laga dhawaajinayay habraaci sharciga iyo dastuurkeena waxaan waafaqsanayn loo maray in lagu wareejiyey.
Xukuumadda sideedaba heshiis waa geli kartaa. Xukuumadda markaan halkaan ka ansixinay, waxaan u wakiilanay in ay muxuu ahay shaqadeeda si hufan u gudato. Waxaan aaminsanahay inay shaqadooda si hufan u guteen, sababtoo ah qodobka 126 farqadiisa koowaad, xukuumadda waxay damaanad qaadaysaa amniga iyo gobonnimada dalka. Haddii maanta xukuumaddii aan siinay kalsoonida, aan gacmaha iyo lugaha intaan ka xirno, aan la daba taaganahay buuq fara badan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay.
Sida la wada ogsoon yahay, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda mas-uul uga tahay siyaasadda dalka iyo amniga guud ee dalka iyo dadka Soomaaliya. Intaas waxaa sii raaca, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad go-aanka idin hor yaalla, waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladihii hore ay galeen iyo wixii goldaloolo ah ee ku jira, wax si loo waafajiyo habraaca sharciga dalka. Halkaasay ku qoranta, waa go-aanka maanta idin hor yaalla.
Waan u dabagalay arrintan. Markaan dabagalayna waxaan soo ogaaday in cadaadis xoog leh iyo mu'aamirad isla socota iyo cagajugleyn iyo hanjabaad dowladda Soomaaliya kaga timid dalka Itoobiya ay arrintaas sabab u ahayd. Waxaan idiin sheegayaa ciddii arrintaas aan si fiican aysan uga dhaadhicin haddaba kale. Waxaa 2 bilood ama 3 bilood ka hor tegay Addis Ababa madaxweynaha. Waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya ay shir jaraa'id qabteen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu yidhi: "Idin faragelin mayno, annagana waxayna farageliya ma ogolin, idinkana idin faragelin mayno." Mar dambe balanta iyada ah oo ummadda horteeda Itoobiya iyo ummadda Soomaaliya iyo caalamka uu ka sheegay ra'iisul wasaaruhu waa ka baxay.
Dood dheer iyo falaqan kadib ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadalkii qaatay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo ka dhawaajiyey in arrintani ay tahay arrin culus loona baahan yahay in guddi loo saaro. Waxa uu sheegay in guddi uu magacaabi doono kuwa oo ka soo baaraandegi doona arrinkani hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya ee ay hore go'aanka ugu gaartay xukuumadda Soomaaliya. Lama oga arrinkani halka ay ku dambayn doonto.
Waxaynu u baratay in la magacaabo guddi kasoo baaraandega arrinta tan oo markaana golaha ku soo celiya. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar labaad aan ku celiyo arrinta tani xaaladii yani waa idin maqalnay. Baarlamaankii, alxamdulilah, mahad Ilaahay yaale, golaanu leenahay oo shuruuc baanu leenahay aan ku kala baxno. Wixii la toosinayo iyo dhammaan la dejinayo ha loo daayo, kuna kalsoonaada wakiiladiina, xildhibaanadiina golaha shacabka idin fadhiyo. Insha Allah iyadana xal ayaana ka gaarayna, laakiin Dibadda hala joogo, gudaha ha ahaato, hala ilaaliyo xasiloonida, hala ilaaliyo, yaana la dhegaysanin kuwa beenta shubaya meelahaas wax ku qorqorayana iska ilaaliya. Haddaad doontaan telefoon noo soo dira, na waraysta, website-keena aada, laakiin waxaan tarorkaas sida uu gudoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegaya, waxyaabaha noocaas oo kale dadka dibadda jooga oo qurba joogta ah way ku laabkacayaan, way sii kicinayaan, waa marin habaabinayaan. Alla ka cabsaday, allana ka cabsadaan kuwa oo kale. Mar dhowr jeer aan u sheegnay, waxa waa ammaano, aakharna waa la weydiinaa. Marka meelay tegayaan ma aqaan aakhiro kuwa cadaab Allah ku rido. Marka maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 56aad faqradiisa shanaad oo odhanaysa: guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisi waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berit waan ka shaqeynaynaa, sabtidaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.